Ninkii Axmedoobe ahaa wuxuu iswaalaba danbaa barida dhulka ugu soo dhufatay. Ku noqo baa leeyahy, shirkii waa dhammaaday. Waktigii aad dhihi jirtay Hawiye ay cayrsanaya Kenyaati, waktigii aad dhihi jirtay Mareexaan baa eeriyanaya, waxaasoo dhoos kusoo dhamaatay. Ku noqo baa leeyahy shirka. Qodobkaas isagoona waxaan kugu dul istaagayaa si qoto dheer. Shalay baa ninkii baa hadlay. Hadal ma ahayn, baarlamaan Puntland kama jira maanta. Waa u sacbinaya Xamar, shayaadiin iyo Shabaab baa isku haysta, hogayo baayay. Isaga waa u sacbinaya. Miisaaniyaddii Puntland kula xisaabtami maayaan. Tuugnimo haddii idi tuug tahay, inta meesha fadhida baarlamaanka mid uusan reerkooda usoo xadin ma jirto. Isagii maalinta dhigto nimanka uu casumayey ee federaalka ee diiday waa kuwa gacantiis kusoo xulay. Khaladaadka uu ninkan ku jiro Imaaraadka iyo Itoobiyaanka iyo ajaanibta uu daba ordayo kula xisaabtami maayaan, waa u sacbinayaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, hooyada awas, Xamsow ey dhalay, ey dhalay, Xamsow ey dhalay, Xamsow marxuum wey, Xamsow ala bedelaya, Xasan Xasan bula diriri waaye, Xasan Xasan Daaroodna matalo, waa sacbinaya bababababa. Halkaasaa maraysaa hooyadii federaalka. Hooyo markay maqasho war Galmudug waxaa laga helay shidaal, war dariskaagii baa shidaal helay, war iisheeg, war dadka Daaroodka xataa xaggaa degan baa noo baa shaqa abuur helaya, war maasha Allah, hooyadii dhiila wataa saasay u qaylinaysa. Qofkaas baa haystaan siyaasiga ahna ganacsadaha iyo wiilkayga guddiga shidaalka lagu daro wuu xanaaqsan yahay ilaahay. Hadda wiilkayga kuwaa moodaa inuu sharaf Daarood ilaalinayo. Hadduu sharaf Daarood ilaalinayo, ma Farmaajo in adeerkiisa buu xataa cod u diidi lah. Dad baa siyaasadda khalad ka fahmayniyo, isagaa ka mid ah kuwa khalad ka fahmay. Boqor Burhaan, boqorkii Daarood oo salaan iyo bogaadin hawada usoo mariyay shacabka reer Galmudug, isagana waa la caayay. Halkan aan ka salaamaya boqorka. Waxaan leeyahay, boqor, wixii kusoo gaaray waa hal baa ku haraantiday, iska dhaaf waxaas, waa dibire iyo waa kuwa lacagta kusii siin jiray weeye, iska dhaaf. Dhal boqortooyaa tahay, Daarood baa Ilaahay boqor kaaga dhigay. Ilaahay Daarood timajara iyo kaagama dhigin iyo kabatole sida Dani oo kale. Maabka laysku haysto oo laleeyahay dowladda federaalkaa samaysay iyo saasaa sameeyey, Deni baa oo wallahi sameeyey. Deni baa sameeyey oo raggii sameeyey ku jiray 2015-kii bay ahayd. Nin reer Puntland ah. Waxaan ummadda maanta u caddaynayaa xadka Puntland inuu ku eg yahay Burtinle dusheeda. Intaasna Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baa saxiixay si laba gobol ee Galmudug u hesho, dowladna u noqoto ka mid a dowladaha xubnaha la dowladda federaalka. Markuu siyaasiga Daaroodka wax waayo buu wuxuu suu bulshada isugu dhufto, bulshada suu isugu dhufto buu wuxuu leeyahay hadda wuxuu rabaa Dani inuu dagaal abaabulo. Isagii odaygii gala dagaalka waa tuu lahaa Sool iyo Mudug baan isku fuqfuqsanaynaa. Way ogaayeen in arrimahan soo socdo oo Mudug shidaal laga qodayo, dekadii Hobyo la dhisayo oo horumarkaas dee deriskaa u gaarana. Ilan waxaan u soconaa inaan ama Soomaaliyeed wax la qaybsanee. Tuulo haddaan rabno, tuulo hadda waa joognaaye, tuulooyinka midda ugu weyn baaba joognaabe. Waxa intaasoo dhan loo marayay waxay ahayd marka in shacabka Puntland lama jar habaabiyo, mar kale haddana dagaalkii Sool oo bilaa faa'iidada ahaa mid kale haddana oo Galmudug la geliyo. Laakiin nimankaas kolleyba inaan caana laga helayn ba anaa oge, haddii xabad dhankooda jac loo siiye. Dani waxa uu sheegayo hadday maabkaa tahay, isagaa sameeyey. Haddii ay tahay waxa laga hadlayo xadka Puntland Burtinle maraaye, Cabdiweli Maxaa Cali Gaas oo Cumar Maxamuud aa saxiixay. Meeqa sana anigu Puntland u hadlaya? Meeqa sana siyaasadooda ka hadlaya? Nin maanta toonta loo yimaado wixii la doono loogu sheekeyn karaa. Xadka Galmudug Burtinle maraa. Kuwa Mudug degan baaba nasiib leh. Puntland 25 sana ku jirtaa, isbitaal ma haysatid oo waddo ma haysatid oo ammaan ma haysatid oo wadda xataa Garowe Gaalkacyo ma haysatid. War Galmudugtaada hore u shaqa tagba, adaaba nasiib lebe. Abtiyaasha iyo xididkaagii iyo dariskaagii baaba shidaalaysanayo, Carab xataa u ekaaday. Reer Galmudug oo dhan ba Carab waxay u halkan Qoorqoor baa ka salaamay. War Qoor Qoor, war wallahi waxaa tahay nasri dadka Ilaahay usoo diray. Ma horumarkaasaa la tiigsan jir? Ma Galmudug baa maanta aabihii federaalka ka dhigtay meesha? Habartiina halkaas ka qaylinaysaa. Habarta waxaa u sheekeeyay mid ay dhahaan Garaa Jaamac. Wuxuu leeyahay waa isku fuqfuqsanaynaa Sool iyo Mudug. Mudug Qorqor ba wax laga weydiiyaa oo madaxweynaha Galmudug ah. Halkaas dadka wada degan waa walaalo, yaan dhibaato la dhex dhigin, yaan la isku dirin, yaan maantayto faa'iidadaas iyo khayraadka ay heleen dhiig iyo xinjiro loo bedelin. Nimankaasi naaraa laga naar waxaan ahayn oo laga faa'iidaya male. Waa niman shahaadooyin qaatay wey oo soo jabay. Waayo, waxaan dul istaagayaa ninkii Axmedoobe ahaa. Waa iswaalay ninkii, shirka watuu ka cararay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hambala oo aan buuq rabin oo aan cidna xujujuub ku haysan. Iska tag baa leeyahy, oro airport ka duul baa leeyahy.
Shan xabaa madaxa lagaga dhufan kara. 50-ka wiil uu watana waa la hansaab gareenka sidii loo weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin Xasan wuxuu isleeyahay, maadaama dee shidaal noqodanaysido kuwii horeba iyagoo maqan deyntii kuwii kan ka waaweynaa oo shalay soo istaagaya Axmed Madoobaan taageersannahay dani oo ku haya, halkaasaa siyaasadda naga maraysa. Ninka Xasana lama hadlin. Axmed Madoobe iska tag baa la yiri, geedka gaadhimro ka gooso. Axmed Madoobe Imaaraadku aaday, waa soo noqday, Nairobi baa looga yeeray. Waxa la yidhi shirkii ku noqon, waa soo dhammaaday waktigii ahaa Hawiya ay bacsanaya, albaabka waa xirmay, joog. Waxaa soo dhammaaday albaabkii ahaa Daarood baa eryanaya, jooji. Ra-iisul Wasaare Xamse shirkaa uu shir guddoominayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ku noqo baa layidhi. Haddaada ku noqo soo maaha, annagoo isla Kenyaatiya Kismaayo kaa dhex qabanayno. Wuxuu yidhi dhowr maalin bal hala isiiyo iyo dhowr maalin hala isiiyo. Weli waa loo sheegay, waxa la yidhi waxaa soo weji yaalay annaga kuu samayn jirnay, maalina waa gaduud baan kaa dhigi jirnay baa layidhi, maalina caddaan baa kaa dhigi jirnay baa layidhi. Siyaasadda Kenya maanta Ugaadeen baa hogaamiya, Aadan Baradu calaa mashiin u ah. Ninkii lahaa nimaa uunsan jira hadduu uunsado, naagaa uunsan jira hadday uunsato meelay ka guban jirin bay ka gubataa. Axmedooba ku noqo baa layidhi shirka, hada wasalaam. Wuuna kusoo noqonaya shirkii. Markuu qabsoomana dalku doorasho qof iyo coda buu aadaya. Dibiro wuxuu la qaylinaya soo qof iyo cod maaha, sootuu isagu walwalaaqaya oo beenta ahayd maaha, oo 400,000 oo dadka reer Puntland u diiwaan geliyay soo maaha in doorashadu taa mid ka weyna 4 milyan la qabanaya. Aniga intaan Jarmal kasoo duulo, baasaboorkayga waa haysta, baas diiwaan gelinaya oo codaynaya weliba diin warabulka Xasan Sheekh Maxamed waa codaynaya ama Xamse hadduu sharaxan yahay Xamsa ugu shubaya. Hadduu Xamse sharaxanayn oo xukuumaddaa saas hadda uu ummadda Soomaaliya ugu adeegayana, Xasan baan ugu ridaya, waana imaanaya, qof fii codna waa qabsoomaya. Ninkii Xamar ka maarmo uma muraad yeelato. Xamar ma taqaana? Waa kufiso, waa kobciso, waa koriso, waa karbaashto. Xamar ninkii ka maarma, Xamar tuu dani intuu taga ka niikinaya Soomaaliya sida naagihii saa uga niikinaya, shaqshaq wareejiyo, asaanaa la rabaa, saan saanaa la rabaa, saan sa oo xasanaalkaa fadhiya u niikinaya, saanaa la rabaa, saan. Ma Xamar kalaa jirta? Yaan ummadda Soomaaliya dadka lama jira habaabin. Ninkan ummaddiina qolbu isaga xirtay, dadkii ummaddii oo dhanna waa wareeriyey, dadkiina been waxaan u sheegayay male interest iyo wiilkay guddiga shidaalka lagu daro iyo walaalkay Xasan Deni maarta halkaa laga tuuro, waxaan aynu wada male. Dalka waa israacay. Laygtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaa igaga daata. Waa faraxsanahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shacabka Soomaaliyeed baan la dareen ahay. Dibiro iyo waxa uu walwalaaqayo iyo baarlamaankiisa tuugada ka dabac sabcinaya dhacdhacdhacdhacdhac halkaasaa marayna. Dadka isla xisaabtami jiray, wixii khaldama isweydiin jirayo, wixii annaga gudaha iyaga ah saxan jirayo, dadkii o dhan baa saa isha uga eegay. Saasaa loo wada daya. Ninkaan ma waalan yahay? War ma ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsado? War ninkaan soo saylaha waxaan ahay siyaasi musharax baan ahay. War dadku u socday buu caayayaa. War iyagii buu leeyahay shayaadiin iyo qashin iyo qurunku waa kan, waa ooyaya, muxuu la ooyaya? Maxaa ka maqan? Wallahi Puntland diin warabulkacba koobkii baa laisku dilayaa fakri darti iyo gaajo darti, isagaana ugu wacan. Halka Galmudugoo 10 sano maamulka naga dambeeya oo shidaal qodanayo oo raaxaysanayo oo kaale arag yahay oo jawi kale ku jira. Waa ayaan daro. Kolleyba aniga niyaddaa ii degan. Dibira kuwa ku adeegan kara ma ahi, kuwa beenta ka dhaadhicin kara ma ahi, kuwa u sheegi kara khiyaaliga ma ahi. Baarlamaanka ka daba sabcinaya ee uu soo qortay isagaa gacantiisa kusoo qortay, 57 nin buu soo qortay, gacantiisa kusoo qortay. Wallahi halkaas marka Puntland maraysa hooyada federaalka. Xasan Sheekh Maxamed intuu saa u fiiriyey wuxuu noqday Xasan hogaamiyaha ugu go-aanka adag. Wallahi wuxuu noqday Xasan ninka keliya maanta Geeska Afrika markay noqoto, xataa caalamkao dhan baa isha ku haya inuu dalka Soomaaliya lambar wan yahay. Xasan marka mid buu kaga duwan yahay marka kuwaan qaylinaya. Ra-iisul wasaare isfahmeenna wuu haystaa kow, oo danta qaranka ay isku fahmeen oo ka wada shaqaynayaan, shaqo kale aysan ka dhexayn. Taa marka laga taga, marka Xasan khayraadka dalkiisa ku gorgortamaya, ninna shisheeyo buu cagaha iyo lugta dhexe u dugduugaya. Caqli baa marka maaha. Aad baa idin salaamaya, insha Allahu tacaala. Barnaamij.